أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهمية الدعاء وخصوصا في رمضان. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala ducada Ilaahay subxana wa tacaala la baryo, ahmiyada ay leedahay siiba bisha Ramadaan. Ducadu guud ahaan waxa weeye waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala ina faray oo addoonku uu u baahan yahay Ilahi subxana wa tacaala goor kasta inuu Ilaahay baryo, arrimihiisoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ku xidho, Ilaahay weydiisto wixii yani maarksa uu u baahan yahay oo dhan Ilahay subxana wa tacaala weydiisto. Ilaahay baana ina faray oo subxaana wa tacaala Ilahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalaya baa Ilahay subxana wa tacala. Aayad kale waxaa Ilaahay ku yidhi: waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaasi maarksa oo weliba aayaadkii soonka ka hadlayey, bisha Ramadaan ka hadlayey, maarksa la socotay oo maarksa daba dhacday. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala ku yidhi: addoomahaygu markay kaa weydiiyaan, fa inii qariibun, waxaad u sheegtay inaan u dhowa, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, daaciga ka ibaryaya yani maarksa baryadiisa ayaan aqbalaya haddii uu yani maarksa ibaryo. Addoonku markuu ibaryo ducadiisaan ajiibaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Laba arrimood baa Ilaahi subxana wa tacaala na faray addoonku markuu Ilaahay baryayo si ducadiisa looga aqbalo. Waxaa Ilaahay yidhi: hay ajiibaan oo awaamirteeda ha qaataan oo yani waxa wixii aan faray ha yeelaan, wixii aan ka nahiyey ha ka hadhaan. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii, anigana hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay hanuunaan oo ay toosaan. Marka ducadu, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala addoonku uu baryayo waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala ina faray, waajibna inagu ah. Waxa weeyaan qofkuna wuu u baahan yahay oo daaca iyo cibaada Ilaahay subxana wa tacaala oo adeecaya. Bani aadamku isagaa u baahan Ilaahay subxana wa tacala. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, idinka ayaa Ilaahay u baahan oo fuqaraa, wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay subxana wa tacaala kii deeqtoon weeye. Waxaana la yidhi yani waxa weeyaan in Ilaahay subxana wa tacaala qofku wax weydiisto weeye, waa bani aadamka su-aashiisa. Yani waxa weeyaan Ilaahay haddii la weydiisan waayo ayuu addoonka u cadhooda, addoonka isaga beri waaya. Laakiin bani aadamku markaad wax weydiisato ayay kaa fogaadaan ama ay ku cadhoodaan, sida xikmaddii lahayd: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tucjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadamka waxba ha weydiinin, bani aadamkan yaryar waxba ha weydiinin buu lahaa, leannu bani aadamku wax alla wuxuu gacanta ku hayaay ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala albaabadiisa aan la xidhin wax weydiiso. Bani aadamku wuxuu ku cadhoodaa markaad wax weydiisato, Ilaahina subxana wa tacaala wuxuu u cadhoodaa addoonka markuu su-aashiisa ka tego. Ducada iyo allabariga, walaalayaal, waan u baahannahay, maxaa yeelay waxay ducadu sabab u tahay litafriiji alkuruub wa qadaa'i alxaajaat. Qofku markuu xaajo leeyahay, dhibaata haysato, Ilaahay subxana wa tacaala uu gacmaha u taagayaa, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu weydiisanaya inuu dhibta ka faydo. Ducadu waxay kutusaysaa yani tawakulka qofka ayay ka turjumaysaa. Wa ufawidu amrii ila Allah, arrimihiisa inuu Ilaahay u bandhigayo oo Ilaahay tala saaranayo oo Ilaahay aaminayo ayay ducadu kutusaysaa. Ducadu waxay sabab u tahay dhibaato qofka ku timid Ilaahay subxana wa tacala inuu kaga rafciyo. Waxay sabab u tahay ducadu yani waxa weeyaan dhib aan iyo dhibaato aan iman in ma garanaysaa qofka lagaga faydo ayay sabab u tahay oo lagaga qaado. Labadaba ducadu waa ay ka anfacaysaa, yani tanfac mima nazal wa mima lam yanzil, wixii soo degay ee dhibaato ee yimid ee qofka ku yimid iyo waxaan ku iman labadaba ducadu waa ay ka anfacaysaa. Iyada lafteeda qadarka ka mid ah, qadarka ka mid ah oo qofku maarkasa haddii uu ducaysto waa laga yaabaa dhibaatooyinka qaarkood oo Ilaahay u qadaray inay shardi ku xidhan tahay, hadduu Ilaahay baryana in laga qaado, Haddaanu Ilaahay baryina in ducada qadarkaasi oo sidaa ugu fulo. Marka ducadu maaragta nafci weyn ayay leedahay. Qofku waa wixii uu Ilaahay subxana wa tacaala kula munaajoonayey, waa meeshii uu cararayey weeye. Haddii uu wax u baahan yahay iyo haddii la dulmaba, intaba Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa inuu cararo oo qofku baryo. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu, yaa yani maarkasa ka dhibaataysan yaa ducadiisa aqbala. Idaa dacaahu, markuu Ilaahay u yeedho yaa aqbala. Wayakshifu suu, dhibaatada yaa dadka ka fayda. Yani waan Ilaahay ahayn subxana wa tacaala, ailaahun maca Allah. Xadiidna waxaa soo aroortay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh laga wariyey, xadiid Ibnu Xibaan uu warinayo: acjazu nnaas man cajaza can idducaa. Dadka ka ugu liitaa waa ka kari waaye ee ka caajisay allabariga, kaasaa dad ugu cajsi badan. Qofka allabari kari waaye Ilaahi subxana wa tacaala qaniga inuu gacmaha kor u qaado wax weydiisto, kaasaa dadka ugu caajisan. Wa abkhalu nnaas man bakhila bisalaam, dadkana waxaa ugu bakhiilsan qofka salaanta ku bakhayla. Assalaamu calaykum inuu dadka idha ayuu kaga bakhaylaya. Muxuu bixin lahaa hadduu intaa ku bakhaylo salaanta dadka? Waxa weeye gacmaha inuu kor u taago oo dantiisa ka hadlo oo Ilaahay weydiisto kari waayena ka dadka ugu cajsi badan weeyeba xadiidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey. Ducadu, walaalayaal, waxay ahayd dadka wanaagsan caadadooday ahayd. Dadka wanaagsan ee saalixiinta, ambiyadii iyo dadkii wanaagsana, Ilaahay bay subxana wa tacaala baryeen. Imisaa Qur-aanka iyagoo ducaysanayo Ilaahay baryaya ambiyadii ku jirta. Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen kuwa khayrka u degdega. Kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayrkay u badin jireen oo u degdegi jireen. Wayadcuunana ragaban warahaban, wayna baryi jireen baa leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Anagayna baryi jireen oo anigu wax weydiisan jireen. Ragaban warahaban, waxay jecel yihiin iyo waxay neceb yihiin labadaba Ilaahay bay weydiisan jireen. Waxay jecel yihiin Ilahay bay weydiisan jireen inuu siiyo, waxay ka baqayaanna oo naar ugu horeysan Ilaahay bay weydiisan jireen inuu ka badbaadiyo. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, lannu ducadu waxay ku tusaysaa khushuuc weyn. Ducadu waa khushuuc iyo khuduuc iyo tadallul wey. Qofku markuu ducaysanayo, yani waa qof dhulka isdhigaya oo khushuucsan oo Ilaahay baryaya oo ilmeynaya oo waxa weeye maaragta wey khushuuc baa ku jirta. Baryo la-aantana kibir baa ku jira, takabur baa ku jira. Yaa udcuunii astajib lakum markuu Ilaahay lahaa, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin baa Ilaahay maaragta ku jirta. Kuwa ka kibra baryadayda iyo cibaadadeyda ka kibra jahanamay galayaan. Marka qofku ducaysan waaya, macnaha Ilaahay baryaynin, kibir baa ku jira. Ka Ilaahay baryaya iyo Ilaahay baryadiisana iyo ducadiisana khushuuc iyo khuduuc ayaa maarkasa ku jirta. Marka sidaasay ahaayeen maarkasa dadkii wanaagsana ay Ilaahay subxana wa tacaala baryi jireen. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Uu Ilaahay ka warramaya kuwii ka dambeeyey, waxay odhanayaan: Ilaahu noo dembi dhaaf, walaalaha iyagii naga horreeyey iimaanka nooga horreeyeyna u dembi dhaaf. Soonka iyo bisha Ramadaan markay joogaan ducadu waa muhiim, leannu qofka saa'imku wuxuu ka mid yahay dadka ducadooda la aqbalo ee aan la celin, sida Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi sheegay markii uu lahaa: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaya. Dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa, wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safarka dacwadiisa, wa dacwatu lmadluum, iyo kii la dulmiyey alla berigiisa. Saddexdaa duco waa la aqbalaya. Marka waxaa ku jira dacawaadka mustajaabaadka, waxaa ku jira dacwatu saa'im, walaa siyamaa cinda fitrihi, marka uu afurayo u ducaysto, waa meelaha ay mustajaabka tahay weye. Markuu maantao dhan Ilaahay dartii u soo mara, sharaabkiiyo tacaamkiiyo wuxuu jeclaa o dhan Ilaahay dartii u daayay, u haraaday, u gaajooday, marka fasax la siiyo ee la ydhaho waad afuri kartaa, waad cuni kartaa, iminkaan ku ogolaanay la ydhaahdo, uu ku bilaabo Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa uu ku bilaabo ee uu ducaysto, waa meelaha waqtiyada ducada la aqbalo weye. Saasaa ducadu u soo aroortay: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu, inuu addoonku idhaahdo: Ilaahu adaan ku soomay oo adiga dartaa iyo amarkaaga ayaan ku soomay, risqigaagii adigu arsaaqdayna waan ku afurayaa, uu idhaa. Wuxuu rabana adduunyadiisa uu Ilaahay weydiisto. Marka sidaas weeyaan allabarigu, yani maaragta fadaaishiisa iyo wax lasoo koobi kara maaha. Qof kastoo muslimna wuu ogyahay ahmiyadda uu leeyahay. Mararka qaarkood dadka waxaa dhacda markay ducada, yani maaragta wax Ilaahay weydiistaan ee hore u waayaan wixii.
Inay ducada ka caajisaan oo ay ka daalaan. Baryada Ilaahay maaha in laga daalo, in laga caajisa maaha. Ilaahay subxana wa tacala imisa maaragta dhibaato qofka kaga badbaadiyey kusoo socotay, baryada kaga badbaadiyey. Imisa khayr qofku ku jiraa oo aanu yaraysanaya oo uu nicmo ku jiraa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu nicmeeyey. Qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhnaado, arrimihiisoo dhan Ilaahay u daayo, Ilaahay gacanta hoos dhigto. Waqtiyada ducadu ay maaragta la aqbalayo, waqtiyada waqtu suxuur uu ka mid yahay, marka la sujuudsan yahay ay ka mid tahay, markaa la afurayo qofkii soo soomana uu afuraya ay ka mid tahay. Waqtiyadaa la eegto, Ilaahayna subxana wa tacaala naxariistiisa aanu ka quusan, goor walba Ilaahay baryo. Waa arrin aada iyo aad u muhiima wey, waana shaniga qofka muslimkaa shanigiisa saas, sifaadka qofka muslimka ay ka mid tahay alla baryadu inay ka baro. Waana dee amar Ilaahayna siiyey, udcuunii astajib lakum baa Ilaahay inoo ballan qaaday. Marka waa inay ku kalsoonaan Ilaahay subxana wa tacaala wacdigiisa, inaynu ijaabadiina helayna ku kalsoonaano. Innagaa maaragta ijaabada albaabadeedii xidhnay oo macaasida iyo xaaraanta iyo waxyaabaha aynu samaynayno inu albaabadii ku xidhnay, haddana maca dalika Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisu waa lagama quusto. Marka in ducada lagu dadaalo weeye, laasiyama fii Ramadaan, dadku isku wada duceeyaan, muslimiintana si guud Ilaahay subxana wa tacaala loo baryo dhibaatooyinka inuu ka qaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.